Guddigan marka loo fiiriyo guddiyada kale ee madaxa bannaan ee qaranka, waxaad moodaa si in uu uga caqabad badan yahay ama uu la rabo inuu uga shaqo badnaado marka loo fiiriyo waaqica la taagan yahay. Marka laga soo tago Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti xuduudaha aan la wadaagno, marka laga soo tago gudaheen, maadaama aan hadda federaal ku shaqaynayno, culeysyada ugu badanba ay ka imaanayaan Puntland, Galmudug iyada wax badanaa ka dhexeeyey, dhinacan Somaliland wax badan ka dhexeeya, Hirshabeelle iyo mararka qaarkood Koonfur Galbeed xitaa waxay isku dayayaan inay Banaadir iyo wax ka sheegtaan. Arrimahaas see u wajahaysiin? Caqabadahaas sidee u fikirteen ama u qorshayseen inaad u xalisaan?
Waa mahadsantihiin mar labaad Aweys iyo TV-ga Goobjoog iyo dadkana daawanaya meel kasta ay joogaan. Sidaa u sheegtay, waxaan guddiwada kale uga duwannahay caqabadaha waaqiciga ah ay jira inaan mandatekeena ama shaqadayna waajibaadkii uu dastuurka noo igmaday uu yahay. Laga la rabo Soomaaliya problemo badan ay soo martay oo dagaalo badan ay soo martay, waa laisoo dilay, marxalado badan ay soo martay. Markii hadda laysku yimid oo wax la dhistay oo nidaamkan la qaatay oo federaalismkan la qaatay oo gobolladii iyo labadii gobol iyo wixii ka badan oo isku tegey, ujeeddada laga lahaa aasaaska guddiga waxay ahayd in horta marka hore khilaaf dambe oo ama maaragtay bulshada dhexdeeda Soomaaliyeed inuusan soo noqon, oo micnaha de wixii hore oo ahaatay ay ku ekaatay, nidaamkan cusub oo aan qaadanana inuusan dhibaato uusan noo keenin, inaan hore iyo aan u sii soconno iyo wixii naga halaabay inaan suubsanno weeyaan. Horta waa run waaye, waxaa jira degaano la isku haysta ayaa jira. Meeshii u dhexaysay labada maamulada sida hadda sheegtay, Galmudug iyo maxaa yahato iyo Iyo Puntland waxbaa ka dhacay hadda ka hor.
Puntland.
Dowladdii waqtigaa jirtay 2016-kii ayaan filayaa markii shaqaaqooyinka ay ka dhaceen, dowladda juhdigay bixisay, ummadda Soomaaliya juhdigay ku bixiyeen in maaragtay shaqaaqadaas la joojiyo. Falilahi alxamdi, way dhammaatay, dibna uma soo noqon. Marka caqabadihii weli waa taagan yihiin, laakiin meesha annaga u soconno waxa ay tahay xuduuda aanan very sensitive aan ahayn, bulshadu isku raacsan yihiin, labada dhinac ay heshiis ka yihiin aan horta ka shaqay doona hadduu Ilaah yiraahdo, iyo wax kas tallaabo kastoo aan qaadno inay noqoto tallaabo sharci ah kuwaasan iyo wax laysla wada ogol yahay, wax annaga gooni noo ah rabitaanka ka ah ama maslaxadda qolo qaara rabitaan u ah kama shaqay doono. Laakiin waxaan isleenahay guddiga waajibaadkiisa koowaad oo guddiyada kale uga duwan waxay tahay inuu wixii hore u dhacay aysan dib u soo noqon. Laakiin soodimo ama soodimaha marka laga hadlaa maaha inay bulshadii Soomaaliyeed ay kala xiran tahana maahan. Waxa waa maamulkii Hirshabeelle, micnaha Galmudug xaggey maamulkeedu uu ku egyahay, ay maaragtay servicekii ay ka bixinaysaa, haddii wax dhacaanna sidey maaragtay wixii dhaca ay uga hortegi kartaa amni darra hadday dhacdo. Sidoo kale dhinaca kalena Puntland hadday wax dhacaan say wax uga hortegi karaan oo maaragtay soodinteeda maamul xaguu ku egyahay. Marka horta soodimaha laga hadlayaa kaas waaye. Hawshiina weli waa ku dhex jirnaa siduu Liibaan noo u sheegay. Phaseskii lasoo maray hadda phase waxaan maroynaa inaan aan xariiqtimoha waxaa jira toddoba xariiqtimo oo maaragtay toddobada shanta maamul dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir u dhexeeya. Macnaha laba maamul oo kaleba waxay wadaagaan xariiqtin soodin ay wadaagaan. In horta verification lagu sameeyo, dadkii la isku keeno, wax la isla wada ogol yahay marka meesha ay ka soo baxaan. Hadda kii kalena waaba qaybta kale oo maaragtay aan guddiyada kale uga duwanahoo laga hadlayo federalismkii, wax ummadii ku cusub, waxaana dhaqan aanan u lahayn oo maaragtay dad aan isku mid aan wadanahay, isku luuqad lahay, isku diina aan nahay. Marka sababahaasaan kolley aan waxaan dhihi karnaa aan guddiwada kale aan uga duwanahay oo madax bannaan.